Ma aha yani babyga markii banaanka oo joogo yani in daryeel u baahan yahay, sidoo kale hooyo caloosheeda ku jiro daryeel u baahan yahay. Marka daryeelkaaga waa daryeelka cunugaaga.
Tigtoreysa, hadda ma wax halis ahaa jiro?
Maya, waa inaad dadaal badan muujisaa oo cuntooyin borotiin leh inaa cuntaa.
Insha Allah, waa dadaalayaa.
Insha Allah.
Noloshii haduwada jarkii lumay, waqtigiyo daraaruhu kala weecad keeneen, gabadhuu calafku dabaday wehelkaaga dhigay runa.
Hayo, ii waran.
Walaal, waa fiicanahay, ii war adiga, sidee tahay?
Alxamdulilah, fiicanna. Iskuulkaaga iyo waxbarashadaada ii waran.
Wallahi maasha Allah, waan ku hurayaa, ku baashaalaa. Meesha iiga waran.
Dimaashi ah waa ku yacni qoftaas.
Waa ku yac, maxaa ka wadaa?
Waa furaa ka wadaa macnaha.
Macquul maahane.
Wallahi waa fura, wallahi.
Gabadhaas gabar fiican ayay ahayd, intaan ka arkayn gabar wanaagsan ayay ahayd.
Niyow, idinka idin fiicneed, an naftaasa ii keentay, ani gurigeygana ku nastaa umaadaa habeen iyo maalin, buuq iyo dad maka bixi karin, fan waa iska furanayo.
Walaal, xaalad lagu furo maysan ku jirin, waxay ahayd gabar loo baryi tirinayo.
Niyow, ifur ifura iyada iga badisay, marka anna waa u fududeeyey waxa ay rabtaan u sameey, waa iska furay.
Ilaahay wuxuu rag inoogu dhigay oo furitaanka inoogu dhigay inaan dumarka ilaalino. Xaaladda ay ku jirtana xaalad lagu furo maysan ahayn. Gabar saddex xaalad markay ku jirto waa loogu dulqaataa. Mid ka mid ah ayay ku jirtay. Laakiin walaalna taas kuguma raacsan.
War waxaasina iga deysid, adi ii waran, intee ku dambeysay niyow? Adi shimi aroosay adaab lagu rabaaye.
Aniga arooskayga waxaa ii daran gabadhan miskiinta furitaankeeda. Maxaa xal leh?
Xal ma jir saxaawo, gabadhan saa u fura waaye, waana furay bes.
Magaaladeeda ha gasho, qofka fiican haday helayso waa kaas.
Sorry babe, baa kugu soo dayax badan ma sugaysa.
Inta nolosheeda ka dhiman aan ku sugi karaa, daqiiqada iga soo daa, maxaa wax weyn ugu dhigeen?
Alla dulqaadka soo waxaan dumarkaaga doortay ma ahan babe, dantaada kugu maqnaa.
Maxaa baby igu maqneen?
Lacagtiyaa ku wada baby, weliba ayadoo jeeg ah.
Danteeda mise danteena?
Waa iga saxan tahay baby, waa danteena. Lacagta arooskii, suuriyadii, ducadii, kurti waa isugu kaa soo daray. Haddii wax dhinaadaanna anytime waa isoo sheegi kartaa, anaa soo dhammaystiraayo.
Babe, saa hore kuugu sheegay, aroos ma dhiganayno. Habeen dhaweytaa hooyo arrinteena usoo bandhigay, weliba waxaa u sheegay inaa gurigii hantidaada igu wareejisay, wayna aamin weyse.
Nafteeda xitaa waa kugu wareeji karaa.
Waa ogaa baby taas, laakiin bal maxaa igu wata? Hooyo waxay dhowsaa sabarloogada guriga magacaaga ku qoran ilaa arka maalin si kale kugu aamini karin.
Taas baan waxayna baby nootaayada isla hadda ku marinaa, horaan kuu siiyey, laakiin sharcigana hadda kugu wareejinaa.
Hadda habeen waa babe, insha Allah waagi markuu baryo aa baxeynaa ee baahiya hayseen wax dalbano.
Hay baby.
Weligaa la noolow, wada rubaada kala helaa, inkastoon ku waayo ax kuwaani hankaygana samir qaada waa hore, inkastoon ku waayo ax kuwaani hankaygana samir qaada waa hore.
Hooyo, sidaan kuu sheegaba, aniga aabbaha ducadeena ayaad qabtaa, xoonka ah halaabayaan.
Alxamdulilah hooyo, nolol ciriiri cidna kuma jiri karto.
Hooyo, hadduu ilmihiisa biishana alxamdulilah, hadduu biilo waayana annagaa la daalaa dhaceyno, waxba kaama halaabayaan, adigana dhexda xiro.
Haa hooyo, waa u sheegay, haddaa caruurtaada biilatidna alxamdulilah yaa ku dhahay, haddaan biila weydidna hadda aabba Soomaaliyeed oo caruurtiisa dayacay uma xumid.
Waxaan mara ka ahay cillad iyo culeysba inuu kula dhaafay, dhexda xiro.
Insha Allah hooyo, igu hadlay.
Hooyo, ha israacraacin, ciriir iyo culeysna kuuma rabo. Waa ogtahay naf kalaa kugu dhex nool, naftaada ilaali, awlaadaadana ilaali.
Hooyo macaan, Ilaahayga makiin qaado, garbaha ku taaganahayba waa adinka.
Hooyo, garbo wada jira guul gaaro. Walaalaha iyo waalidkaa ayaa garbahaaga taagan, inkastoonan waxba haysanin, haddana mar walba garabkaagan taagana insha Allah.
Wuxuu waaxid ku qoraysana laguma waaye, wareegto.
Dhigano wuxuu waaxid ku qoraysana laguma waaye.
Oo adigana noo ahayd?
Su-aashii laga baahnaa in anigu weydiiyo ma adiga weydiini?
Waa ku weydiinaysaa, ninka guriga iska lahaa ahay.
Guriga ninka yimid ma lahan ee ninka loogu yimid iskala saaxiib.
Warnaytag wax waalana tahee.
Xaggee u socotaa adiga?
Maxay ta buuq meeshaan ka jiro?
Ninkaaga noo ahay?
Ninka guriga iskale waa.
Anigan?
Ninka guriga lahaan jiray.
Baby, maxaa ku hadlaysaa?
Anaa beebidaade.
Alaabtii iyo lacagtii iyo wixii kaa galan.
Dhigashada adigaa iskale, laakiin dhaqashada asigaa iskale. Babe, guri miyay geli kartaa? Ninkana la xisaabtamaayo.
Dhigano wuxuu waaxid ku qoraysana laguma waaye.
Maxaan kaa sameeyey sheeg? Magac waxa aan lahay, hantidii, wixii dhan adiga ku agdhigay. Maxaan kaa helay?
Laakiin xaaskaagaa xumaysa, sax?
Xaas? Ani ma xaas leh?
Nimanka gaagaaban aqliga ka ogaan jira, adii aqliga halkuu kaa aaday? Qofaa waxba ogeyn oo mentally wax xanuunsan maa imalaysaa? Xaaskaaga xalaasha oo xaamilada ku aheedaa asxaan u sameyn weyse, anna asxaankaa ma sugaaye, iga hor leex.
Hadda xaas lahaan jira xitaa, wax walbo aa lahaa adiga dartaa ugu soo dhaqaaq, waana ku jeclahay ani.
Saaxiib, calaacal ma nageysan kari. Ninkaa dheeraa guriga igu jiro ma lagu jiidaa mise adoo raaliyaa baxeen?
Please, waan ku baryaa, inaan ku jeclahay og tahay. Xaaska aa lahaa xitaa adiga dartaa oo soo furay. Adduunyo wax ii harsan ma jirto, wax kasta adiga dartaa u dhammaadin. Maal, magac, wax kasta aa lahaa agtaadaa keenay. Albaab albaabkaaga ahna iima furno. Please, waa ku barya, adina kaagaa iga xiran.
Albaabka xalaashaada adaa iska soo xiray, albaabna meeshaa ma kaaga furno. Dhaqaaq noo, maxaa ii hor taagan tahay?
Walbahaarka caashaqa dhalasha ka weyno wadanayaal wadanayaal.
Hay, oo waxaan kaaga harsan waayay maantoo taleefka iigu soo waasha, bal ii sheeg, Burhaan.
Arrin muhiim ah rabo inaan kaala hadlo.
Arrinta ma sugi karin miyaa? Hooya u socda, berri aa igala hadli kartee.
Maya.
Haye, bal maxay tahay arrinta? Ii sheeg.
Meelaa kaaga bilaabo xitaa ma aqaan.
Dhammaadka iiga bilaa, waqti saasa ma haaye.
Ubax, waxaa rabaa inaad iska cafiso.
Maxaa maanta ma dhima rabtaa? Xanuun maa lagaa soo sheegay?
Dhimashaa dhaanta ceebta aan dareemayo.
Haddaa ani ku cafiya xataa Ilaahana ku cafinaynin.
Please, isku day inay fahanto. Waxaa rabnaa quruxda qoyskeena inaan soo ceshano.
Tee waa taas?
Please, iga ogolow.
Inaa ku cafiyo waa macquul, laakiin inaa aniga adi isku soo laabano waa cirkoo dhagaxay soo daayay.
Wax walba igu xijiyay diyaar ayaan u ahay. Ciqaab walba imarsana diyaar ayaan u ahay.
Qof rajo laga leeyahay ayaa la xujeeyaa, Ilaahana wax ciqaabo. Ee maanta dham intaasaa ii soo wiciis, aawo jacaylkaagii?
Adaa maanta kaa jeclahay wax walba oo adduunka saaran.
Haddii aad rabtid inaa ku cafiyo oo weliba duca kuugu daro, ord eeda aad, anaa kaaga raaliya maante.
Please, iga tagin.
Alla, maxaa aflaanta Hindigaa la badsaday.
Albaabka xalaashaada adaa iska soo xiray, albaabna meeshaa ma kaaga furno. Kor naageed ka bays ma dheero. Naxariista iida kaa weelin anima kaa helaayay, wejigayga ii dhaaf.